Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan. Caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaya, insha Allah tacaala. Waa walaashin Shukri, video kale maanta idinla timaaday. Ismaqal wanaagsan, isku soo noqosho wanaagsan, insha Allah tacaala. Videogan waxaan diyaariyey, wuxuu ku saabsan yahay iidii dhaweyd, Ciidul Adxa. Waxaan diyaariyey iidii maalintii ka horeysay iyo maalintii iidda, maadaama uu iidda ku saabsan yahay. Marka waa idinkala soo daahay, raalliga ahaada, insha Allah tacaala. Bal hadda aan fiirsano videoga, insha Allah. Maantay waa israacaynaa, waa isoo raacaysaan. Waa jeclaa inaa idin dhaho saas, sidii waxaan dareemaa sidiina ay la socotaan camal. Maanta waa baxaynaa, waxaan u soconnaa xaafad halkaasa. Adiga waxay noo jirtaa 35 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo. Waxaa degan dad Soomaaliya. Hadda ka hor waa idinkaga sheekeeyey videoga. Waxawaaye waxaan kusoo qaatay iidii hore, macmacaankii xaafadan geenayna waaye, xalwada, buskudka, waxyaabahaas macmacaanka ah. Marka iidan maadaama xoolo la qalaayo, insha Allah tacaalaa, biri waa iid. Marka maantaan tageynaa, waxaa ku taala xaafadaas suuqa xoolaha. Marka Soomaalida meeshay xoolaha keenaan waaye, ariga iyo idaha iyo lo-da meeshaasay keenaan. Marka iidda waa lasoo buuxiyaa kabadla dayska iidda ka horeeya, meesha waa soo buuxsantaa. Marka annaga haddaan baxaynaa, insha Allah tacaala. Waa adiga around 4 p.m. afternoonka, insha Allah tacaala, meeshaa tageynaa. Waxaan rabnaa inaan neefafka kasoo xulano, kusoo qorano, soo calaamadeysano. Markaan gadana kadibna soo calaamadeysano, insha Allah tacaala. Dan markaas beri, haddii Ilaahay idmo, salaada markii laga soo baxo, salaada iidda markii laga soo baxo, insha Allah, wiilasha, ragga xaafadaha Soomaalida xaafadda degan, raggooda ayaan sii diyaarinaynaa qeyb ka mid ah, adi ilaa iyo shan ragga meelahaas ayagaa marka sii qalaayaan, sii diyaarinayaan xoolaha sunis salaada laga soo baxo. Marka tanna sidii iidan saan wax u sameyno waa sidii iidda kalo. Dad family iyo friends ah ayaa waxay soo diraan lacagta, annagana waan ku darnaa. Markaasaa waxaa la sameeyaa, haddii macmacaanka tahay, iidda macmacaanka, waa buskudkii, waxyaabahaas, xalwada iyo iidda la isticmaalaya iidda Ramadaanka ka dambeyso. Saasaan sameynaa. Haddii iiddan markay timaadana, waa waxay sameeyaan, maadaama ay tahay iidda xoolaha la qalanayo, neef iyo ka badan, qof walba wuxuu awoodo, ma arkino, ay soo diraan. Marka waa isku darnaa lacagta, xoolahaan dalbanaynaa. Then insha Allah tacaala marmar waxaan sameynaa, iidaha qaarkood waxaan sameynaa, waa la qalaa, hilibkiyaa la qaybiyaa. Iidaha qaarkoodna sida tan aan u sameynayn oo kale aan u sameynaa. Waxaan hire gareynaa gabar isla xaafadda degan oo Soomaali ma ah laakiin ya oo isla xaafadda degan oo tiimkeeda wadato oo cuntada kariyaan. Waxaan gadaynaa bariiskii, khudaartii. Hadda annaga waa soo diyaarinay, haddadaan idinla hadlaayo waa soo diyaarinay khudaartii, bariiskii, saliidii. Waa taqaanaan sab wixii lagu waxa haddaa sab qabtid, waxyaabaha u baahantahoo dhan, waxaasoo dhan waa lasoo diyaariyey. Storage xaafadda ku yaalaa la geeyey. Insha Allah tacaalaa beri ayada waxay soo galaysaa, ayada iyo tiimkeeda waxay soo galayaan 5 a.m., haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli ka dhigo. Gabadhan marka gabar fiican waaye. Iidihii horena waa isticmaalnaa, waa isticmaalayna, iyadaan dhehayni noo kari. Chef waaye, waxa dhan ayadaa karinayso, kasoo tuureyso. Insha Allah tacaala, at the end of the videoga aan soo gelinaya wax yaroo. Ma jecelina waxyaabo badan, weliba dadka maaragtay meesha imanayo cuntada la siinayo iyo aniga ma ka heli, ma jecli ideada inaan soo geliyo, maxaa la dhahaa, YouTube-ka. Laakiin waxaan sameynaya cuntada aan idin tusaa, haddii Ilaahay idmo. Maxay ahayd, waxaa la sameynayaa bariis, hilibka qaar bariiska lagu dhex karinayaa, qaarna goonaa loo karinaa soo dusha looga saaro, haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Bataatigiina waa la sameynaya, yani frieska waxaan dhahnaa ama chipiska waa la sameynaa, waa loo saaraa.
Waxaan soo gadnay caayaga to go-ga ah oo maaragtay yaryarka ah oo ilmaha muhiimadda u weyn oo waxaan aan rabnay inaan u sameyno, oo aniga ahaan aan aad iyo aad ula jeclahay in noocan hadda aan u sameynayno cuntada la karinayo, hot mealka la serve gareynayo aan u sameyno. Waxa ugu wacan aniga xaggayga, yani aniga ahaan, waxa waaye caruurta. Markii tiimkeena aan wada hadlayno oo kuwa dibadda jira iyo kuwan inta jooga iyo aan diyaarinayno, qorshaha bilaabayno, aniga markasta waxaan lasoo istaagaa aan u sameyno sidaan qadada ahaan. Weliba ani Cabdiraxmaan iga sii daran xoogaa. Ani waa la bedeli karaa madaxayga, laakiin asaga Cabdiraxmaan aad iyo aad wuxuu jecel yahay, waana wax aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay baan ku dhaartay, experiencega adduunka ugu fiican, experiencega adduunka ugu fiican oo qof bini aadan ah oo raxmad ku abuuran tahay oo muslin ah uu dareemo, wallaahi waxa waaye cunug baahan markaa sab intaa u wacdid, yaa aad saxankiisa ama weelkiisa ugu ridid qaybkiisa asaga uu leeyahay, yaa qaybkiisa asaga uu leeyahay, hilibkii u saaran yahay, bariiskii u saaran yahay, bataatiga dhinac uga saaran yahay, biyaha yararka waxaan soo gadnay dhalooyinka yararka oo biyaha cabitaanka. Marka hore waxaan samayn jirnay juice aan siin jirnay. Haddana juiceka waa ka sanadkan juiceka waa ka joojinay. Biyo cadow qabow biyo ah loo keenay. Ma iyaga qabow ma jecla, but biyo maaragtay biyaha dhalooyinka ku jiraan waa taqaanaa temperatureka home room temperatureka ah, biyahaas oo dhalooyinka yarkaa cunug walba dhaladiisa la siinaayo. Been idinma sheegaaye, markii aan intaan saxankii cunuga lasoo siiyo, lineka ay soo galaan oo cunug walba saxankiisa lasoo siiyo oo saas isagoo u hayo cuntadii oo kulul qurux miran ah oo saas qosolka, wallaahi labada gees halkaasi halkaasay kala tagayaan. Aniga kolleyba intaasaa enjoy gareeya, wax kastoo laga mara intaasaa happy iga dhigta. Waxaa kuugu soo xigay ciyaalka, markaa waxaa noogu soo xigay dhalinyarada. Dhalinyarada yacni waxaa laga yaabaa inaynan cunto dhanba helin, ma fahamteen? Maalintii waxaa laga yaabaa inay hal meal helaan ama wax yar oo cunto ah, waxba ahayn. Soo cunto saan oo kale loo kariyay, bariis iyo hilib iyo laisu karshay, ma arkaan, runtii ma arkaan. Marka ani ahaan aad iyo aad ugu farxay. Warkii aa idinka badinin walaalayaal, horta magaaladana ila sii fiirsada, jidka aan sii saarannahay waa ujeedaan, magaalada ila sii fiirsada. Aniga dhankan markaan uga soo baxo Mombasa, waxaan aadoonaa hadda aan ku dhex jirnaa waxa waaye Kilifi County. Kilifi County aad u qurux badan tahay, wallaahi aad iyo aad u qurux badan tahay Kilifi County. Cambaha hadda laamiga ay sameynayaan, highwayga ay sameynayaan u jireen maahane, waagi marka hore laamiga laba way ahaa. Cambaha waxaan ku dhahaa jidadkuu safan yahay, markaasaa haddoo kale seasonka cambaha lagu jiraa, markaasuu iska ruxanaa, wallaahi waa ruxanaa cambihii, saasuu ruxanaa. Marka qaarkood dhulkii kusoo daatay, cambihii dhul kusoo daatay, intaa tagtada iska soo guranay. Soomaaliya waxaa jiri jiray cambe oo yaryariis ah, ma weynaado, ya waa yaryar yahay, afka saas wax yar uga rudee. Hadda inaan sameynayaa moodaa cambihii gacanteeda ku jiro, afkaa saas wax yar uga ruxee, waa iska dhuuqee, wallaahi bilaahi. Markaasaa cambaha gudihiisa, under the skin, ma aha hilibka ma ku dhegana, hilib maa la dhahaa, yacni cambaha itself ma ku dhegana lafta, sida biyo camal u dhuuqay. It's like juice oo xag alle laga diyaarshay. Marka waa isku dayaa video yar inaan, waxaan isku dayaa picture yar inaan hadda idiin soo gelinaa. Picturekaas yarka ama ujeedaan, waa kaasaa picturekaas yarka, cambihii waaye oon guranayno, cambihii oon guranayno waaye, kasoo guranayno. Waa 2 sano, 2 sano ka hor umalaynaa mise 3 sano ka hor. Marka barwaaqadaasa iska taalla Kilifi, aad u barwaaqo badanta, ani aad u jeclahay Kilifi. Kilifi County waan ka helaa. Marka markaan saas dhalinyarada aan cuntada loo siiyo, dumarka weelashaan yararka horta waxaa loo keenaa yararka ah aan ku guraayo, insha Allah waa arki doontaan. Waxaan ku waxa waye caruurta muhiima, caruurta si aynan haddaad saxan intaa soo qaadid, afartoo shantoo ciyaala isla fadhiisisid ama lixdoo ciyaala oo saxanka suxunta sabtan ka hadla aad dhex dhigtid, way kala boobayaan, qaar waa laga xoogaa ama waaba dagaalamayaan. Marka cunug kasta waxaan jecelnahay inaan xornimadiisa ha ku raaxaysto oo maanta iid waaye, si fiican u iid. Statementigaasaan bixinoynaa, maanta iid waaye, si fiican u iid. Ilaahay ajri xasanad ha naga siiyo kuwii lacagta soo diray oo maxay ahayto Naftooda intay kasoo qabteen soo sadaqaysteenna, Ilaahay subxaana watacaala sadaqadaas ha u aqbalo. Intii xoogooda gelisana Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad ha ka siiyo. Ilmaha waxaan xasuustaa Soomaaliya markii sab la qabo, waxaan xasuustaa sabta dadka ugu muhiimsan oo qiimaha ugu weyn leh oo respectiga ugu weyn la siin jiray waxay ahaayeen ragga. Inaa xasuusataan in kale ma ogi, raggii ahaan jireen ragga Soomaaliya. Ani waxaan ka hadlaa waa hore aan iigu dambeysay dagaaladii qacdi u horreysaan kasoo baxay Soomaaliya, laakiin waxaan ka hadlaa xasuusta aan ka qabo. Raggaa loogu horumarsiin jiray. Ragga markii la siiyo, dumarka ayaga waxa waaye wixii soo harharo oo ma aragtay ayaga waana la fadhiisin jiray dumarka, oo haddaa dadkii la casumaya sabta dumarka waa la siin jiray. Laakiin ani ahaan haddaan qaldanahana isaxa, caruurta waa la xaqiri jiray, caruurta waa la xaqiri jiray. Hal maraa waxaa la dhex dhigaa ayagoo badan ahaa saxan dee laba cadow hiliba la saaray aa la dhex dhigi jiray. Hilibka muhiimkiisa kan ugu macaan, alaabta nuxriga leh oo dhanna waxaa la siin jiray raggaa meesha loo saari jiray. Waxyaabaha loo arki jiray Soomaaliya, which was fikrad khaldan, calooleyda iyo maxaa la dhahaa waxyaabaha oo maaragtay ragga lagala faano. Hadda ma ogi inay ka faanaan in kaleba, waagaas ragga ka faani jireen dumarka, ilaan meesha alaabtaas nuxrigaana waa ku badneede, dumarkaa la hari jireen ama maaragtay kala guran jireen oo guryahooda u diri jireen. Aniga taas waa kasoo horjeeda. Aniga taas waxaa uga soo horjeedaa aad iyo aad, maxaa yeelay ninka ragga ah xataa hadduu gaajeysaya, ninka ragga ah xuma waynaayo. War ninka ragga ah shaxaad ma waynaayo. Banaankaas hadduu u baxo, maqaayadahaas uu wax kasoo cunaya. Gurigii markii la yimaado, islaantii asagii cunto special ah oo dedicated ah waxaa loo karinayaa gooni ah. Mar kasta dadka la xaqira caruurta waaye. Marka saas daraaddeed waxyaabaha la iga dalbaday oo groupkayga iga dalbadeen markaan aan naga dalbadeen markaan waxaan sameynaynay lacagta soo dirayaan oo ka wada sheekeysanayno, qorshaha la isla sameynaya waxay carruurta inay number one noqdaan. Taasna waa waxaan ku faraxsanahay. Waxay i tustaa my community, my people inay isbedelooyaan, my people inay yacni ay ku jiraan, ay soona badanooyaan dad badan oo xaqa carruurta iska ilaalinayo. Weli ma u dhowin meeshana laga rabay inaan gaarno, weli ma u dhowin, laakiin bilow barakaa la dhihi jiro, soo ma? Waxa markii aad saartay aragtay inay u socdaan waa kuu bilaabmata waay, soo ma aha? Saas ahaanaan ka wadaa. Marka haddaan idiin sheego tirada dadka aan filanayno inay yimaadaan, waxaan ku qiyaasaynaa adi ilaa 700. Sanadada dhaweyd waxay ahayd, waxaan ku bilownay 500 meelahaas. Adiga sanadka u dambeeyey waxaan gaar last year waxay ahayd around 650 people. Marka hadda waxaan rajeynaynaa insha Allah tacaala intii oo kale inay timaado, laakiin waa hubaa dareen waxay ugu jira inay ka badan doonaan. Micno ma lahan, intii calaf ku lahaa cunayso. Qorshaha wuxuu yahay aan qorsheynayno 75 kiilo ilaa iyo 100 kiilo oo bariis ah iyo 11 ari, haddii Ilaahay raalli ka dhigay. Taas qorshaha aan hadda qorsheynayno inaan sameyno. Laakiin markaa meesha tagno oo lacagta aan ogaano wax walba si suuka ay keenayaan, markaasa muhiimka waxa ugu weyn oo priceka ugu weyn, qarashka ugu weyn wuxuu galayaa ariga. So ariga markaan xisaabtiisa total gareyno ka baxan insha Allah, markaasaan bariiskana inta kiilo adig kolleyba 75 kg kama yaraanayaan insha Allah tacaala. Waa kaasaa hadde waxaa waaye waxaan u arkaa waa community service waaye, waa wax fiican waaye. Maalinta iidda meesha adiga iyo caruurtaada iyo familkaaga keliya a farxi laheedeen oo ku raaxaysan laheedeen, in dadka masaakiimiinta ahna ay kugula raaxaystaan oo ay ku farxaan oo ay iidda dareemaan. Waxyaabaha aan aada u jeclahay oo gocdo markasta waxaa ka mid ah caruurtaas in yani helaan dhar cusub oo ay ku iidaan maalinta iidda ah. Insha Allah iyadana waa we're working, waa ku dadaalaynaa inaan gaarno, waa ku dadaalaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Kulli xaafadda oo dhan ilmaha degan ma aha suurtagal, laakiin Qaar ka mid ah inay gaaraan waa rajeynaynaa haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Wax walba oo la bilaabo adduunka, waxaa ogaaday wax walba oo la bilaabo, si kasta ay u culus yihiin, haddii lagu dadaalo oo la riixo oo maaragtay aan la give up gareynin oo Ilaahayna la tala saarto, waa la gaaraa. Videoga qaybta intaan ka horreysay oo aad soo fiirsateen waxa waaye shalay ahayd. Marka maanta waa iidii, waa nimaanay. Marka bariisku waa kaasaa, suxuuntaasaa lagu guray, suxuuntaasaa carruurta la siinayaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Cunug walba bahalkiisu saxankiisu qaadanaa, meelay la fadhiisanayaan, waa cunayaan. Qaarkood guryahooda u qaataan ama hala wadaagaan familkooda ama ayaga keligood ha cunaan. Marka insha Allah tacaala saanay maanta noo noqotay. Maanta more than aan ku xisaabtamaynay dadka aan filanaynaa yimaaday, insha Allah tacaala. Laakiin wax walba kheyray ku dambeynayaan. Sanad kasta waxa waaye waa badinaynaa. Sanad kasta experience waxaa yeelanaysaa, khaladka sanadkan aad samaysay sanadka dambe insha Allah tacaala aad bedeshid ood maaragtay saxdid insha Allah. Wax walba kheyr. Walaalayaalkayga macaan, meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan insha Allah tacaala. Till next video, waxaa idin leeyahay macsalaama, macsaruura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, take care.